Aaway culimadii ugu waaweyneyd Somaliland sida Sheekh Mustafa Ismaaciil Haruun iyo sidoo kale Sheekh Dirir? Maxay uga hadli la'yihiin arrinta ka taagan Somaliland? Ama inay soo dhoweeyaan oo ay yidhaahdaan waa caadi oo waa lala macaamili karaa Israel, ama inay diidaan oo ay halista laga sheegaya halkan uga digaan dadka? Maxaa aamusiiya culimadii, maadaama xilligan oo kale ay ahayd xilligii loogu baahida badnaa? Culimada hadashay ee taageera heshiiskan ee ay Somaliland shaacisa maanta iyo dooda ka taagan arrintan ayaan isla fiirinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah Muqdisho oo hadashay islamarkaana dirtay fariin ah in marnaba aan dhul Soomaaliyeed lagu soo dhoweynayn Israel. Haddaba maxaa xala Muqdisho ka dhacay, isu soo bixii ugu weynaa oo dhacay iyo sidoo kale mid ka weyn kan oo berri la qorsheynayo inuu ka dhaco caasimadda, kaas oo dowladda Soomaaliya ay abaabulayso. Qodobo kale oo ay ku jiraan Fiqi oo hadda ka hor Dubbe toosh ku ifiyey. Maxaa hadalkii hadda ka hor uu yiri Fiqi aqalka sare dhexdiisa uu ku yiri ama uu ugu sheegay wasiir Dubbe muxuu ahaa? Dib ayaan u xusuusin doonaa. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horreyn daawada ka aragti dhiiba qodobada. Sidee ayaad u aragtaa xilligan oo kale Sheekh Mustafa Ismaaciil inuu hadlo ayay ku wanaagsanay, soo maaha? Ama yacni kala jiheeya dadkan is haysta, yidhaahdo ama waa halkan halisa iiga cad ee dadkan yaa la dhibaatayn, ama yidhaahdo waa iska caadiye, xaaladda hala dejiyo. Adiga maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsiiye, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyada oo Israa'iil dhowaan dowlad gaara u aqoonsato Somaliland, halkaana uu ka bilaabanayo xiriir iyo galaangal u dhexay doonaan labada dhinac, Israa'iilna ay damacsan tahay inay halkaas soo degto, saldhigyo military ka samaysato, wadamo badan oo muslimiinana la leeyahay inay uga duushay rabtaa, sida Yaman, Iiraan iyo wadamo lamida, ayaa hadda waxaa muuqata in dadkii laba u kala baxeen. Qayb leh Somaliland dadka yacni inta badan shacabkeeda iyo nidaamka hadda ka taliya oo leh waa faa'iido weyn, waxayna tan wadada u furaysaa sidii Somaliland wadamo hor leh oo waaweyn u aqoonsan lahaayeen, wax khatarana kuma jirto, iyo dad leh war kama fiirsaninaya, meeshaan halis weyn ayaa kasoo socota, sida Xuutiyiintii oo iyagu soo hanjabay, iyo sidoo kale khataro kale oo ah in gataalo lagu soo tuuro Somaliland, halkaana dad Soomaaliyeed oo muslimiina ay ku dhibaatoobaan. Iyadoo ay halkaa joogto ayaa xilligan oo kale waxaa la baadi goobayaa culimadii waaweyneyd ee kasoo jeeda Somaliland ee jahay jirtay marka nidaamka ay wax ka adkaadaan. Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun waxaan ognahay inuu yahay mid ka mid a culimada loogu jecel yahay, haddiiba uusan ahayn ka loogu jecel yahay culimada waaweyn ee dadku ay ku taxan yihiin, ay yacni aaminsan yihiin, oo ay yacni wuxuu ka digana qofkii yacni wanaag qalbigiisa uu jiro ka digtoonaanayo oo leh ilan Sheekh Mustafa meeluu halis ka sheegay halisteeday leedahay. Waa nin mutacalima, maadi ka dhisan, diini ka dhisan. Macnaha xilligan oo kale inuu dadka jiheeyo oo uu hadlay ahayd, laakiin weli aragtidiisii waa la aamusan yahay oo kama hadleen arrinta. Sheekh Diriraa sidoo kale la isweydiinaya oo ka mid ah culimada loogu jecel yahay Somaliland. Way jiraan culimo ka hadla arrintan oo Sheekh Kaariya uu ka mid yahay, laakiin xabsiyaa loo taxaabo, waa la xiray iyadoo loo aaneeyey inuu kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Culimo kalena way jiraan, dad kaleoo badanaa loo xiray. Marka waxaa la baadi goobayaa hadda aaway Sheekh Mustafe, aaway Sheekh Dirir, maxaa ay la aamusan yihiin? Arrintaasaa la isweydiinayaa. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay xilliga waa xilligii loogu baahida badnaa, maadaama wadanku meel qardajeexa uu taagan yahay, meel laga aamusana uusan taagnayn. Ma la arki doonaa maalmaha, yacni saacadaha soo socda, inuu arrintaa ka hadlo? Hadalkiisu muxuu noqon doonaa? Ma taageeri doonaa mise uu soo dhawey doonaa? Yacni ma soo dhawey doonaa mise waa uu kasoo horjeesan doonaa? Lama oga. Xilli culimadii kale ee guud ahaan Soomaaliya joogta hadleen, Muqdishaa laga hadlay, Garawaa laga hadlay, Laascaanooda laga hadlay, meelo badanaa laga hadlay. Marka Sheekh Mustafe iyaa la raadinayaa hadda iyo sababta ay uga aamusan yihiin. Dhinaca kale, Muqdisho ayaa si weyn xala looga soo horjeestay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, sida halkaa aad ka aragtaa dadweynihii ugu badnaaya caasimadaa soo baxay, iyadoo oo lasoo qaatay boorarkii hogaamiyaha Israa'iil, islamarkaana dadka qaar ay yani aada u jeexjeexayaan oo ay dhibaateynayaan. Waxaana halkan laga dirayaa fariin ah Yuhuud lagama soo dhaweynayo halkan, Israa'iil halkan lagama soo dhaweynayo, sidaasaa la leeyahay. Haddaba fariimihii la diray ayaa sidaa ahaa, sida halkaa aad ka arki kartaan. Marka waa ka Muqdishona banaanbaxyadaasaa ka socda, iyadoo la filaya in berri mid weyn oo ay dowladdu abaabushay uu ka dhici doono sida qorshuhu yahay. Ugu dambeyntii, maalin hore golaha aqalka sare dhexdiisa wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa ka weeraray Dubbe.
Isagoo ereyadan xilligaa u adeegsada isagaan ku gabagabaynaynaa. Ee daawada, aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkaana kusoo biir.
Dubbe miisku ku dul socon jira waagaas isagu, anugu dhulkaaban ku socday. Marka senatarka, annaga midnimada dalka Soomaaliya ayaan runtii ka shaqaynaynay, jecelnahayna, qasabna ma jiro, laakiin waxaa halkaana u joogtid adiga iyo senatarada kaleba waa in midnimadii dalkii Soomaaliya hal dal yahay. Nimankaas odayaasha ayagaana taataabta. Senatarow, cadaalad baa la rabaa. Kaahiye Kaahin, Maxamed Kaahin oo in adeerkaaya baa wuxuu yidhi Fiqi baa Shabaab wuxuu kula shiray Xamar, Somaliland aaduu yidhi, halkaasuu noo soo diray, qaraxyuu noo soo diray. Haddaan ninkaas iska celiyo u jawaabo, waxaad leedahay ha hadlin oo afka qabso. Waa ogtiin Waraabe, ninkii waraabaha, Cali Waraabe, asaguna wuxuu maalin kasta Fiqi walaalkiis ka yar ayaa Al-Shabaab ku biiruu yidhi ayaan dhexdaas. Senator Dubbe waa saaxiibkay, walaalkay Cusmaan Dubbe, waa ninaan iskuulkii isla soo dhigana dugsigii sare kaas Balbalaare. Marka nin intii uu sheegayay xoogaa buu ku daray, laakiin intii uu sheegayay asagaa ka dhib badnaa. Senator Dubbe miisku ku dul socon jira waagaas isagu, anugu dhulkaaban ku socday. Marka senatarka, annaga midnimada dalka Soomaaliya ayaan runtii ka shaqaynaynay, jecelnahayna, qasabna ma jiro, laakiin waxaa halkaana u joogtid adiga iyo senatarada kaleba waa in midnimadii dalkii Soomaaliya hal dal yahay. Haddaan u aqoonsan lahayn dal kale Somaliland inuu yahay, dee wax kaleyba noqon lahayd arrintu. Marka waxaan ka hadli jiray waa waxaan caado u ahayn dadka koonfurta, lama taataaban jirin sida hadda senatarka uu dhahay. Puntland baad waxaa tiri markaa xilka wareejinaysa, war Cali Xooshow taataabo. Lama taataaban jirin dadkeena koonfurtu, indifferent baan ka ahayn waxa ka socda dalka qaybtiis, laakiin nimankaas odayaasha ayagaana taataabta. Senatarow, cadaalad baa la rabaa. Kaahiye Kaahin, Maxamed Kaahin oo in adeerkaaya baa wuxuu yidhi Fiqi baa Shabaab wuxuu kula shiray Xamar, Somaliland aaduu yidhi, halkaasuu noo soo diray, qaraxyuu noo soo diray. Haddaan ninkaas iska celiyo u jawaabo, waxaad leedahay ha hadlin oo afka qabso. Waa ogtiin Waraabe, ninkii waraabaha, Cali Waraabe, asaguna wuxuu maalin kasta Fiqi walaalkiis ka yar ayaa Al-Shabaab ku biiruu yidhi ayaan dhexdaas. Waxaa la rabaa la sheegaa, laakiin aniga runtii conceptiga midnimada un baan inta badan ka hadlaa. Arrimo aada runtii munaasiba ayuu soo jeediyey senatarka oo talooyin ah. Dagaalkii in lagu guulaystana wuu sheegay, waa sax. Mar baa waxaa la yidhi wax Black Lion loo bixiyey oo dowladaha IGAD ku jira halkan shir lagu qabtay oo la yidhi furimo culus baa la furayaa, oo xoogaa qorshahaasi dhowr bilood socday ousan hirgelin, dowladaha qaarkood ay ka hor yimaadeen. Taasi waxay noqotay wax xoogaa inta laysku halleeyey diversion, meeshii loo socday meelo ka duwan laysku dayay. Dee ciddii ku tiraada waa ku taageeraynaa, adugu waad qaadanaysaayoo cadow waa lala wada dirirayaa, dowladaha dariska oo dhan buu cadow ku yaho weerar.
Waxaan ahay naftii hure, niyadaydu waa meel, calankayga nuurow, haddii aanan soo noqon, Allahayow ku nabadye. Waa dagaal wakalaaleed wax la keenay Waqooyi Galbeed ee ma ahan aqoonsi. Ummadda Somalilandna waxaan rabaa inay saas u aqoonsato. Dagaalka ka socda Talaabiib ayaa waxa oo maaragtay gantaalaha gaaraya 3000 iyo above oo Yaman laga ridaa ayay u soo xawilayaan Soomaaliya, weliba gobollada dhexe, gobollada Waqooyi Galbeed. Marka ummadda walaalaheena oo Soomaaliyeed Waqooyi Galbeed waxaan leenahay ogaada saas hashuu ama laagga maaragta lacay aragtaa la yidhi aqoonsidoon baa tihiin, aad baad u raadinaysaan, laakiin meel xun buu idinka galay. Walaalayaal, Ilaahay u toobad keena, Ilaahay u noqda. Madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u noqo, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u noqo. Kama jecla oo nagama jecla kuwa la gumaadaa oo lagu gumaadaa Maaragtay, Qasa nagama jecla. Isku diinaan nahay, isku danaan nahay, isku ilaahaan nahay, isku nabiyaan nahay. Marka sabab naloo kala saaro oo qolana loo laayo, qolana la yidhaha aqoonsanaan idiin siinaynaa, waa dibacadda iyo dibimadoobe iyo dibaguduud. Waxaan aad idinkaga digaynaa dagaal wakaaladeedkaas laydinsoo xawilay. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeeday, Allah idiin gargaaro, Allah idiin kaalmeeyo. Dabcigiinna iyo dadnimadiinnu weligii gumaysi ma aqbalin, ma aqbalin. Insha Allah maantana aqbali maysaan. Ha aqbalinin aan leeyahay, ha aqbalinina, ka hor imaada. Insha Allahu tacaalaa waxaan ku soo gaabanayaa hadalkayga. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed hadalladii uu soo jeediyey iyo xukuumadda iyo baarlamaanka waa taageersannahay, waa garab taagannahay, waa hor soconnaa, waa daba soconnaa, waanan u dhimanaynaa dhulkeenna. Horena waa ugu dhimannay. Jenaraal Daahir Indhaqarsho 77-kii ayuu biladgeesi ku qaatay, haddana weli xooga uu leeyahay. Insha Allah annaga asagana hogaami doonaa. Talaabiib buuna nagu hogaami doonaa. Talaabiib meelahan dhalow maahan, Talaabiib baan u soconnaa, halkaasuu nagu hogaami doonaa haddaysan naga leexan, insha Allahu tacaala. Calankee waxaan ahay naftii hure, niyadaydu waa, waxaan ahay naftii hure, niyadaydu waa meel. Calankayga nuurow, haddii aanan soo noqon, Allahayow ku nabad yeel.
Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Wax fiican oo laga abaalgudi karin oo lagu faano baad u qabatay ummadda Soomaaliyeed, siyaadaa kugu ducaynaya. Intaa markaan ka soo baxo, waxaan leeyahay Soomaaliya dhibaato fara badan bay soo martay, dhib badan bay soo martay. Taariikhda lama hayo waddan 30 sano iyo wax ka badan civil war ku jiray, taariikhda hore uma soo marin. Dhibaatadii hore annagoo la kicila, dhibaato cusub oo maantay naloo keenay, dad qaadi kara ma nihin, dad xamili karana ma nihin. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa, aan aaminsanahay qof kastoo Soomaaliya marnaba inuusan qaadanayn dulli iyo xumaan iyo xaqdi iyo xaasidnimo cid kala wado inaanu yeelayn baan aaminsanahay. Haddii aan u soo noqdo gobollada waqooyi, anugu gobollada waqooyi wax badan baan ka aqaanaa. Shacabka reer waqooyi waa shacbi geesiyaala, wadaniyiina, aada iyo aada u jecel soomaalinimada. Qolada yar, kooxda yare oo siyaasadda haysta oo waxun iska biday, waxaan leeyahay Ilaahay talada ha idinku tuso, dhabaha saxa Ilaahay idinku soo celiyo. Waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed waa ummad isku mid ah, waa ummad wada dhalatay, waa ummad wax wadaba ka dhexeeyaan. Cid gooni ka baxda gooni wax u noqonaysa ma jiro. Maalin dhaweyd baan ku kaftamaya, waxaan dhahay annagoo dhan hal marka baa nagu filan oo sonkor hadduu sido kulligeen waa meel lageeya la heli maayo. Haddaan kala go'go'no, cid noo imaanaysa iyo cid wax ku siinaysa iyo qiimo adduunka a ka leedahay midna ma jirayso. Waxa lagu xisaabtama waa ganacsi, waxa lagu xisaabtama waa market. Qolo gooni market u noqonaysa male. Annagio isku jirna baa noqon la oo ku dhiban. Marka waxaan leeyahay qolada siyaasiyiinta, maskaxda Ilaahay idinku soo celiyo, iimaanka Allah idin geliyo. Ummadda Soomaaliyeed ha u abuurinina colaad iyo dhibaato aynu marnaba qaadi karin. Marka dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmaya, Soomaaliya idinkaa iska leh, dalkan idinkaa iska leh, meel kastoo joog. Qadiyadan marhabaabinta ee mataqaanaa siyaasiyiintu wado ee kala qaybinta ah ee qabailada salka ku salaysan waa burburkii ummadda Soomaaliyeed. Mar kasta ka digtoonaada inaan laydin kala qaybin oo qabiil laydin kala sheegin oo meel aan waxba ka soo baxayn laydin kaxayn. 30 sano baan u soconay dhabadaas, cidna roob ma degin, cidna hanti meelin, cidna dahab kama aruursan. 10-kaas sano oo la isku yimid baa wax walba bedelay, soomaalinimadii soo celiyey, dadnimadii soo celiyey.
Marka ku dagaalama dalkan, idinka iskale, idinka u haraysaan, marnaba yaa laidinkala qaybin. Qabiilka diida, qabiilku waa waxun, qabiilku ha dhaco, waxa dhibaatada wada weeye, qabiilku ha dhaco. Waxaan leeyahay hadalkii uu dowladda Soomaaliya ay soo jeedisay baanu taageersannahay, shacbiga Soomaaliya shucuurtiisaanu taageersannahay. Marnaba ogolaan mayno dalkaygu inuu kala go'o, marnaba yeeli mayno. Waa ka dagaalamaynaa, waana ku guulaysanayna, waa huba inaan ku guulaysanayno. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, cadowgeennu ha jabo. Soomaaliya ha noolaato, cadowgeennu ha jabo. Sheekh Cabdiqaadir oo berri madaxweyne ka ah baan rajaynayna inaan idhaahno: "Madaxweyne, kaama aana yeelin, kaama aana yeelin, waataan kula hadalnay." Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.